Go'ista iyo burburka timuhu waa dhibaato daalisay dad badan, gaar ahaan dumarka. Sida ay khubarada arrimahan ku xeeldheeri xaqiijiyeenna, sababaha keena waxaa ka mid ah fallaadhaha qoraxda iyo boodhka badan, sidoo kale wasakhowga hawada oo kiimikadu kusii badanayso iyo qalabka lagu shalleeyo ama lagu feedho timaha ayaa dhammaantood ay khubaradu sheegeen in ay dhibaato ku keenaan caafimaadka timaha. Haddaba warbixintan oo aanu kasoo xiganay shabakada Bol Sky waxa aynu ku eegaynaa talooyin muhiim ah oo ay khubarada caafimaadka jidhka iyo qurxintu sheegeen in qofku uu timihiisa go'itaanka kaga ilaalin karo isaga oo aan dhakhtar iyo daweyn kimikaad raadsan. Waxa aanay kala yihiin sidan: Burcadka. In timaha la mariyo burcad, gaar ahaan aad loogu badiyo qaybaha burburka uu kaga jiro timaha, oo inta la isku duubo muddo 15 ilaa 20 daqiiqo ah lagu daayo, kadibna shaamboo lagaga maydhaa, waxa ay timaha siisaa nafaqada ay u baahan yihiin, nadaafad iyo dhalaal dheeraad ah. Dacarta. Dacarta oo daawo yaab leh u ah caafimaadka maqaarku ayaa sidoo kalena waxtar muuqda u leh daaweynta burburka iyo go'itaanka timaha, maadaama oo ay ku jiraan faytamiino iyo dheecaano timaha jiridooda nafaqaysa. Muuska. Muusku waxa uu saameyn togan u leeyahay daaweynta burburka timaha, maadaama oo ay ku jirto maadada bataashiyamta oo la og yahay inay gun ilaa baar timaha ka daweysa burburka iyo aflaaqada, islamarkaana timaha midabkooda dabiiciga ah soo saarto. Saliid saytuun. Hababka wax ku oolka ah ee loo daaweyn karo burburka timaha waxaa ka mid ah in lagu duugo saliid saytuun in yar la diiriyey ama dabka la yara saaray oo diiran, gaar ahaana aad loogu masaxo timaha meelaha go'aya ama burburku kaga jiro. Waxa ay khubaradu sheegeen in saliid saytuunta diirani ay firfircooni ku beerto wareegga dhiigga ee timaha soo gaadhaya, islamarkaana timaha si aad ah u dhalaaliso. Saliid qumbe. Saliid qumbaha oo ah isla saliidda aynu u naqaano naarajiinta waxa ay ka mid tahay saliidda ay khubaradu isku raacsan yihiin inay qoynta iyo duxda ugu fiican u leeyihiin timaha iyo xitaa jidhka ka hooseeya ee lafta madaxa ah. Saliidda qumbuhu waxay awood u leedahay inay dhex gasho lafta madaxa oo ay siiso nafaqada uu u baahan yahay, kana daaweyso dhammaan dhibaatooyinka caafimaad ee burburka timaha keeni kara. Sidaa awgeed waxa ay khubaradu in badan ku taliyaan in madaxa la marsado saliid qumbo diiran oo lagu daayo muddo saacad ilaa 2 saacadood ah ka hor inta aan la maydhin. Xabka beedka ama ukunta. Beedka qaybtiisa dareeraha cad ah ayaa ka mid ah daawooyinka sida fiican wax uga qabta burburka timaha. Sidaa awgeed waxa ay khubaradu ku taliyaan in madaxa la mariyo beedka xabkiisa si ay uga faa'iidaystaan borotiinta ay u baahan yihiin ee uu beedkuna hodanka ku yahay. Faa'iidooyinka kale ee xabka beedku timaha u leeyahay waxaa ka mid ah inuu timaha jilciyo, daweeyo, islamarkaana la dagaalamo urta aan la jeclayn ee mararka qaarkood timuhu yeeshaan. Afakaadho. Afakaadhada oo ah khudrad aan dalkeena ka bixin, laakiin muddooyinkii dambe uu isticmaalkeedu si aad ah ugu soo badanayo, ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin daawooyinka sida yaabka leh ula dagaalamo burburka iyo go'itaanka timaha, maadaama oo ay hodan ku yihiin faytamiino, borotiino iyo botashiyam. Sidaa awgeed waxa ay khubaradu ku taliyaan in midhaha afakaadhada la shiido ilaa uu aad u jilicdo, kadibna lagu duugo timaha. Casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Ime. Mahadsanidin.